Magaaladan Nairobi waxaa ka jiro scams. Scamkaasina waxaa ka mid ah guurka. Waxaa jira guur scam ah. Weli maad maqasheen guur scam ah? Nairobi ayay arrintaasi ka jirtaa. Guurkaas scamka waa kala khasaare badan yahay, waa laba group weeye. Arrinkan waxaan ku ogaaday shaqadan anigu aan ku jiro, inaad ogtihiin ma aqaano, marar badan waxaan idiin soo bandhigi jiray guryo ee waxaa weeyaan aroos lagu galay ama lagu geli rabay oo lasii xaraasha ama alaabtii lasii iibinayo. Deetana baaritaan aan galay, waa kuur galay. Waxaan ogaaday waxaa jiraan dhalinyaro iyo dad waaweyn oo qurbaha ku nool, sida maaragtay Maraykanka, Canada, Australia, Yurubta, Ingiriiska. Gabdhahay halkan ka baranayaan, ama gabar kale ha barto ama qof qaraabada ha barto. Inta badan waxay u badan yihiin kuwa qadka laga barto. Gabadhii ninkii waa la heshiinayaa, bishii lacag $500 uu dirayaa, uu qoraya oo bila ma guursanaya. Waxay ku heshiinayaan meher waxaa looga bilaabay ninkii $10,000, aakhir $5,000 baa la isla imaanayaa. Guriga waxaa loogu dhigayaa, waxaa la dhihi jiray alaab 7,000, $8,000, arooskiya $5,000, $6,000 lagu gelinayaa, dahab $5,000 baa loo gadayaa. Ninkii wuu imaanayaa, gurigii baa la degayaa. Hal bil marka la isqabo, ninkii laabanayo ama ninkii joogo, gabadhi waxay leedahay, "Waraa, war may maqashaaye?" Ama markuu saa u laabtaba, nin waxay leedahay, "Dhegeyso, warqadayda isii, ifur." Ama waxay samaynaysaa wax uu ku furay tusaysaayo, ama way iska tegaysaa ama arrimo kale gelaysaa, howlo kale. Ninkii naagtii waa furaya. Maxay xaq oogu leedahay? Meherkii shantaydi kuna meherkiisi ilaan waad ila seexatee. Shantii kunoo meherka ahaa, guriga alaabtii $5,000 lagu, 7,000 oo dollar lagu dhigay, dahabkii $5,000 lagu gatay, waxay isku jajaafanaysaa, way tahriibaysaa gabadhi, way kusii daysay. Guur noocaasaa jira oo scam ah. Waa wax oo gabdhaha markaa guurkaas galayana marka u horeba mustaqbal iyo ninkan ilmo aad u dhashid iyo reer aad noqotidna ma aha. U fiirso, inta badan hadda guryaha arooska ah ee burburaayo ama bil kadib la kala tegaayo, amaba arooskii ma aragtay dhicin kala tegaayo, ama aan dhahno kuwa kala tegaayo markuu arooskii dhaco kadib oo muddo yar bil kadib, gabdhaha iyo nimankaas qurbaha jooga ilmo suma dhalaan, maaragtay, ilmo suma dhalaan, because waxaan waa wax laga baaraan dega weye. Dad baa jira qabiiro, dumar baa jira qabiira oo waxaan ku takhasusay oo gabadha waxaan dhan waa loo sheegaya. Kuwa kale ayaga scam scama waaye, laakiin scamkooda waa raqiis waaye. Gabadha waxay samaynaysaa, nin bay qudbasiraysanaysaa, lacag $500, $400, $1,000 ay kuleeshinaysaa. 2 habeen bay la baryaysaa, ama haddii kale ayadoo la barinba ninka waxay leedahay, "Ifur." Meherkii ka qaadan ama haafay ka qaadan. Bil kale mid waxaa laga yaabaa gabadhaas sanadkii lix nin inay mehersataa laga yaabaa oo meher ka qaato, meherka ka qaato. Marka Nairobi waxaa ka jira guur scam ah. Waa jiraan gabdho fiifiican oo wanaagsan baa jiro, akhyaar ah, ahludiin ah, gob ah, guur rabo, ubad rabo, owlaad rabo, dhaqan rabo. Kuwa laakiin ayagu marka horeba waddo fiicanoo quman bay isku guursadaan. Laakiin kuwa ba'ay waxaa weeyeen kuwa scamerska ah. Rag badan oo badan oo badan oo badan oo qurba joog, dhalinyaro badanna waxaan leeyahay, nimayo, guurkaad guursanaysaan u fiirsada, u meeldaya. Idinma leeyaha guursanina. Guurkaad guursanaysaan u meeldaya, qoftaad guursanaysaan u meeldaya, qarashkaad bixinaysaan u meeldaya, meeshaad degaysaan u meeldaya, guursada. Gabdhahuna waxaan leeyahay, war walaalayaal, Ilahay ka baqo, waxaas iska dhaafa. Anu sababahan waayiga isaga dhaafay alaabaha celiska waxaa weeye waxyaalaha aan la yaabaan arkay, dhaqamo aan la yaabay baan arkay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum. Nairobi waa caasimad, waana jaamacad.